Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza, bariga dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka caalamka iyo waxyaabihii dhacay xalay ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Macluumaadka sida guud saaki iyo jimcahan ku faahfaahin doono waxaa qaybka waqooyiga Gaza oo xalay ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray dagaalyahanada Xamaas iyo weliba sidoo kale guuto ka tirsan ciidamada Israa'iil. Xogta dagaalkaas ayaan soo gudbin doonaa. Muxuu ahaa godka lagu xasuuqay ciidamada Israa'iil? Waxaa muuqata in dabinkii ugu weynaa ama shirqoolkii ugu weynaa in loo dhigay ciidamada Israa'iil. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa godkii xalay lagu xasuuqay ciidamada Israa'iil oo hadda xogo cusub ay kasoo baxayaan. Tiradii ugu badneed ayaa Israa'iil looga dilay dagaalkii xalay iyo shalay galabba iyo godkan lagu xasuuqay waxa uu yahay. Dhinaca kale waxaan faahfaahin doonaa wiil uu dhalay wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Wiilkan oo hogaaminaya unugyo ka mid ah ciidanka Israa'iil. Waa kuma wiilkan? Yaa dhalay? Guud ahaanse halkuu ka tirsanaa? Ciidamadu hogaaminaysa tirada intay gaarayeen? Waa imisa tirada laga dilay Israa'iil? Macluumaadka ku saabsan Gaza iyo waxyaabihii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn oo aan soo qaadan doonaa guutada kale ee ka dagaalanta dhankaasi Lubnaan iyo Xisbullah waxay sheegeen inay kordhiyeen duqiimaha ka dhanka Israa'iil ee xadka Lubnaan ay ka sameeyeen. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxay sheegeen in si dirqi uu kaga badbaaday badda cas mid ka mid ah maraakiibta ganacsi ee Israa'iil ku wajahnaa. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa raaci doona saaxiib yaal. Jimco wanaagsan. Wixii aragtiya qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Xalay waxaa dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Waxaan kaloon soo koobi doonaa godka lagu xasuuqay ciidamada Israa'iil iyo godkaas waxa uu ahaa iyo sida uu dhacay shirqoolkaas ayaan soo koobi doonaa. Laakiin aan ka hormariyo, wiil uu dhalay wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaza. Sidee howlgalkan u dhacay? Wiil uu dhalay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Gedi Alonson ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza, sida ay shaacisay ee ciidamada Israa'iil weliba raadiyaha Israa'iil. Gedi Alonson oo 25 sano jir ah aana askari ka tirsan guutada 699aad ee ciidamada militariga Yuhuudda ayaa lagu dilay dagaal ka socday waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Gaza ayuu ku dhintay. Aabihiisa wuxuu mar soo noqday madaxa guutada ciidamada Israa'iil laga soo bilaabo Febraayo 2015 ilaa 2018. Wuxuu ka soo shaqeeyay afartii sane ugu dambeeyay arrimaha militariga. Wixii ka dambeeyay weerarkii 7dii Oktoobar ee Falastiiniyiintu ay qaadeen, wuxuu ku biiray golaha wasiirada. Xilligaa dagaalku socday isagoo wasiir ah ayuu xilkan hayay ka soo muuqday mararka qaar furimaha dagaalka. Waa xubin ka tirsan xisbiga midnimada qaran ee Israa'iil ee Netanyahu hogaamiyo. 88 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay shaacisay Israa'iil. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in tirada laga dilay askartu ay intaasi ka badan tahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tacsi ku qoray qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Wuxuu u tacsiyey wasiirkiisa maadaama wasiirka wiil uu dhalay dagaalku ku dhintay. Marka laga soo tago wiilkan siduu u dhintay, wiilkan waxa uu qayb ka ah dagaalyahanada ugu firfircoon ciidamada Israa'iil, wuxuuna hogaaminayay guuto ka tirsan ciidanka. Waxaana lasoo warinayaa inuu yimid meel u dhow magaalada Gaza, wuxuuna soo hogaamiyey dhowr ka mid ah askarta Israa'iil. Wuxuu arkay god dheer oo qodan, wuxuu isku dayay godkaas inay galaan say xog kaga keenaan, laakiin godku wuxuu ahaa shirqool loo diyaariyey. Haddaba sheekada godka aan kuu gudagalo markan. Xamaas, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Al-Qasam oo qaybka guutooyinka Xamaas ee ka dagaalama magaalada Gaza, waxay mar kale Israa'iil u dhigeen cashar lama ilaabaana. Waxaa loo diyaariyey shirqoolkii ugu weynaa oo ciidamada Israa'iil lagu xasuuqay xalay. Shirqoolkan wuxuu dhacay xalayto, waxaana la sameeyey god weyn oo laga dhigay godadka Xamaas ay ku dhuumaaleystaan oona laga qoday koonfurta magaalada Gaza. Laakiin godka waxaa lagu diyaariyey dhowr miino oo kala duwan. Miinooyin ayaa godka lagu xiray gudaha, banaankiisa iyo hareeraha godkaba. Godkan waxaa laga dhigay mid ay dagaalyahanada Xamaas ay ku dhuumaaleystaan oo aad u dheer, laakiin wuxuu ahaa shirqool loo diyaariyey ciidanka Israa'iil. Marka godka waxaa soo gaaray wiilkan wasiirka uu dhalay ciidamo uu hogaaminayo. Waxay isku dayeen inay kasoo degaan gaadiidkii gaashaanaah iyo weliba sidoo kale taangiida ay saarnaayeen. In ka badan 60 askari ayaa lagu qiyaasay in godka ay gudaha u galeen si ay u keenaan xog godka dabagalna ay ku sameeyaan. Ciidamada godka ku jira iyo kuwa bannaanka taaganba waxay ahaayeen kuwa aad u badan oo 300 ayaa lagu qiyaasaa, maadaama xeendaabkaas ay ka ilaalinayeen ayagoo iska dhigayay inay heleen godkii ugu weynaa iyo raadkii ay raadinayeen Xamaas si ay u soo daystaan maxaabiista. Laakiin maxaa dhacay marka? Godka markay galeen Israa'iil oo tiradii ugu badnaa ay ku aruureen, ciidamada kalena ee bannaanka difaacyo ka xirteen, mar qura dagaalyahanada Xamaas, gaaraan guutada lagu magacaabo Alqasam, waxay bilaabeen qaraxyadii. Godkii maadaama miino lagu diyaariyey bartamaha, dhexbartanka iyo albaabka godka laga soo baxayba, qaraxyadii ayaa hal mar istaabteen. Kadibna halkaasi qaraxyo ayaa ka dhacay. Tiradii ugu badneed oo ciidamada Yuhuudda ayaa xalay halkaasi lagu dilay. Dhimashadii ugu badneed ayaana dhacday. Maxaa dheer marka? Qaraxyadu markay dhaceen oo askarta godkay ku jireen oo ay lagu qarxiyey, ayaa ciidamada Israa'iil ee bannaanka joogay isku dayeen inay soo badbaadiyaan askarta gudaha ku jira. Laakiin bannaanka godka horeba waxaa lagu kala sii diyaariyey dhowr miino oo kale ayaa lagu sii diyaariyey. Miinooyinkaas ayaa la qarxiyey. Unugyo ka mid ah dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan guutida Alqasam, ayaa ku dhuumaalaysanaya meel aan ka fogeen ee dhismayaasha soo dumay. Waxa ay isticmaalayeen qoryaha aan shaqartooda la maqal ayay isticmaaleen, tan oo keentay in ciidamo ka mid ah kuwa Israa'iil barta godka lagu toogtaa, maadaama qoriga aan xabadiisa la maqal ay isticmaalayeen ciidamada Xamaas. Waxaana halkaasi lagu toogtay ciidamadii kale ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la qarxiyey dhowr taangi oo taangida Israa'iil ay lahaayeen. Khasaaradii ugu weynaa ayaa xalay Israa'iil ay la kulantay, wuxuuna ahaa shirqoolkii ugu weynaa loo dhigay. Warbaahinta Aljaziira saaki waxay leedahay in ku dhow 70 askari ayaa halkaasi ku dhimatay iyo kuwii bannaanka taagnaaba, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin waa askartu tiradaas way ka badnaan kartaa marka la eega. Dadka halkaasi ku dhintan waxaa qayb ka ah wiilka uu dhalay wasiirkan oo hogaaminaya ciidanka. Dhinaca kale, dagaalyahanada Xamaas waray soo saareen isla xalay waxay sheegeen in ay sameeyeen mid ka mid ah weeraradii ugu muhiimsanaa, uuna ahaa weerar ay ugu talagaleen inay ku ciqaabaan Israa'iil. Warka ka soo baxay Xamaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa weerarkii ugu weynaa, natiijo fiican ay ka gaareen. Kadib se markuu dhacay weerarkaas khiyaanada ah ee ciidanka Israa'iil lagu laayay ayna ku dhinteen, kadib Israa'iil waxay sameysay weerarkii ugu weynaa, dhul iyo cir ay kasoo weerartay waqooyiga magaalada Gaza, gantaale ayay la dhaceen dhismayaasha dadka rayidka ay joogaan. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhashay duqeyntii xalay Israa'iil ay sameeyeen, inkastoo khasaaraha ilaa hadda aan xog badan laga hayn. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka rayidka dhismayaashu ay ku jireen la duqeeyey oo ay keentay dhismayaal badan inay soo dumaan. Xamaas waxay sheegeen in duqeyntaas aysan waxba u arag oo dadka rayidka la duqeynayo, laakiin Xamaas waxay sheegtay in ay khasaarihii ugu weynaa ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, falanqeeyo sare oo arrimaha militariga falanqeeya oo telefishinka Aljaziira ka tirsan ayaa waxa uu falanqeeyey waxyaabaha soconaya. Wuxuu sheegayaa in Israa'iil khasaaraha waxa ugu weyn uu kordhinaya iyo korarka taliyaashooda in la dilaa ay sabab u tahay. Kow, taliyaasha ciidamada Israa'iil hogaaminaya waxa ay marka horeba yihiin kuwo aan habka dhulka aan aqoonin si loogu dagaalamo. Laba, taliyaasha ciidamada wuxuu leeyahay waxay ku socdaan baabuurta taangiida ayagoo ka baqaya in la liifo ama in si kale loo dilo. Baabuurta taangiyadana ayagu ku socda ayay galayaan xarumaha iyo meelo aysan aqoonin. Tan waxay keenaysaa in Xamaas ay u fududaato in taangiga ay la helaan mid ka mid ah gantaalada ayagu ay farsamaysteen Alyaasiin loo yaqaan ee garbaha laga rida. Tani waxay sababtay korarka tiradii ugu badneed ee ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo weliba taliyaashoodaba in halkaas ay ku dhintaan. Isku soo duqeyn ayaa xalay ka dhacday magaalada Gaza. Dadka rayidka ayaa la duqeeyey markii Israa'iil ay ka carootay weerarkii shirqoolka ahaa ee loo dhigay. Wuxuu kusoo kordha xaaladda Gaza wana eegeyna. Dowladda Sacuudiga ayaa ka codsatay Mareykanka inuu xakameeyo, uu xakameyn ku sameeyo weerarada uu qaadayso Yemeniyiinta, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters, xilli Israa'iil ay ku cadaadinayso Mareykanka inuu qaado tallaabo weyn oo looga hortagayo weerarada ay soo qaadeen kooxaha Yemeniyiinta ee ku wajahan badda cas iyo maraakiibtaba. Laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay qabaan dareen intaasi ka weyn. Haddii la weeraro Yemeniyiinta oo Mareykanka oo weerar ku qaaday Yemeniyiinta, waxaa cad in Yemeniyiintu ay ka aargoosan doonaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ay weerari doonaan ceelasha shidaalka iyo saliidda. Waxaana hadda Mareykanka laga codsaday dowladaha Imaaraadka iyo Qatarba, waa Imaaraadka iyo Sacuudigaba, waxay Mareykanka ka codsadeen codsi dheeraada u direen oo la xiriira inaan hadda weerar lagu qaadan dagaalyahanada hubeysan ee Yemeniyiinta ah ee loo yaqaano guutada Xuutiyiinta Yemen ee Xuutiyiinta Yemen ee Yemen ka dagaalama. In la iska tiraa weerarada maraakiibta Israa'iil lagu hayo waa dantiin ayaa ku jirta, yiri sarkaal ka mid ah dowladda Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka si dhab ah ayay Mareykanka kala hadleen inaan hadda lagu degdegin duulaan lagu qaado kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiintu. Labadan dowlad waxay leeyihiin Waa inaan ka fiirsanaa weerarka lagu qaadayo kooxaha Yemen ka dhisan ee Xuutiyiinta ee Iiraan ay maalgeliso. Haddii Maraykanku weerar ku qaado, waxay ka dhignaan kartaa in kooxda Yemeniyiintuna ay si toosa u bartilmaameysan doonaan ceelasha shidaalka iyo saliidda oo ay leeyihiin labadani dowladood oo dakhli badan laga soo saaro. Sidaa darteedna dowladaha Sacuudiga iyo weliba sidoo kale ee Imaaraadka Carabta ayaa maanka ku haya haddii Maraykanka uu qaado tallaabo military in ayaga dhibaato ay ku noqon karto. Sidaa darteed Maraykanka ayay ka codsadeen inuusan hadda ku degdegin tallaabo military oo ka dhan ah kooxaha Yemen ka dagaalama in la qaada. Waxayna u badnaan doontaa kooxda Xuutiyiinta Yemen in lagala xaajoon doono, wadahadallo lagala geli doono marinka Badda Cas iyo in sidoo kale la nabadgeliya maraakiibta ganacsi. Dhinaca kale, kooxda Yemen ka dhisan Xuutiyiintu waxay sheegeen in si dirqi kaga badbaaday mid ka mid ah maraakiibta ganacsi Israa'iil ku wajahnaa. Waxay sheegeen in ay weerar ku qaadi rabeen oo ay qafaalo lahayd, laakiin si dirqi ah in markabkaas uu kaga badbaaday, sida ay yidhaahdeen kooxdan. Dhinaca kale, kooxda ka dagaalanta dalkaasi ee Lubnaan ee Xisbullah waxay xaqiijiyeen inay kordhiyeen oo ay labalaabeen weerarka ka dhanka Israa'iil. Kooxdan oo Iiraan ay maalgelisay Xisbullah ayaa awood muuqata ku leh marka la joogo Lubnaan, waxayna sheegeen inay kordhin doonaan weerarada Israa'iil. Ma jirto cid aan kala gorgortami karno Israa'iil iyo duulaankeeda, waana wadi doonaa, waana kula dagaalami doonaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kooxdan. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza waxay fuliyeen howlgal gaar ah oo u muuqda bartilmaameed kadib markii ay gaareen goobo ay ku sugnaayeen taliyihii hogaaminaya howlgalka ciidamada Israa'iil. Waxaana muuqata in kooxda Falastiiniyiinta iska caabinta ah ee Xamaas guutooyinkooda kala duwan sida Al-Qasam iyo weliba guutada kale Xamaasba ay gaarayeen hadafyo waaweyn ayagoo hadda ka dagaalamaya koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Xalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo laba unug oo ka tirsan ciidamada Xamaas. Sida muuqatana dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in guulo waaweyn ay gaareen, waxayna dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen inay dhabarka ka togteen dhowr ka mid ah saraakiisha iyo askarta Israa'iil. Falastiiniyiintu hadda waxay u muuqdaan kuwo u muuqda inay kaga adkaadeen Israa'iil waqooyiga magaalada Gaza. Hadda meesha lagu dagaalamayo waa xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Israa'iil dhacda. Sida muuqatana Israa'iil hadda khasaaro weyn ayaa kasoo gaaraya shirqoolka, qaraxyada iyo weliba sidoo kale weerarada ay la kulmayeen waa mid aada u xoogan. Isku soo duub, dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay wadi doonto taageerada militari ay siinayso unugyada hubeysan ee ka dagaalama dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Yemen iyo weliba sidoo kale Lubnaan. Iiraan waxay kaloo ka digtay in Maraykanka uu joojiyo faragelinta Gaza iyo inuu joojiyo taageerada tooska iyo hubka uu siinayo Israa'iil. Iiraan waxay leedahay waxaan aragnaa in kaalin weyn uu ka qaadanayo Maraykanka xasuuqa dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi hub badan oo Maraykanka lagu farsameeyey ayaa la geeyey Israa'iil si loogu xasuuqo dadka rayidka ee reer Falastiin, laakiin taasi kama dhigna inaan ka aamusi doono ee waxaan qaadi doonaa tallaabo militari, ayay tiri Iiraan. Waagaag macluumaadkan ayaan kusoo koobi doonaa saaxiibeel idaacadeena subaxnimo. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.